Gaadiidka loo yaqaano bajaajta ama saddex lugoodleydu waa gaadiid ay inta badan isticmaalaan bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii qaabkii hore aa u taqaaneen iminka way ka duwan tahay. Waxaa farsameeyey oo qaabkii hore ka bedelay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Xamse Cali Aadan. Xamse Cali Aadan waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco, islamarkaana ka howlgala geerash lagu magacaabo Toyota. Xamse waa makaanig hindisay tigtani, isagoona ka raray qaabkii hore ee lagu soo dejiyey, islamarkaana lagu talagalay in lagu isticmaalo. Xamse oo aan ku buuqday xaruntiisa shaqada ayaan ka waraysay qaabkii u farsameeyey bajaajtani iyo caqabadihii kula kulmay xilliguu ku guda jiray farsamaynta tigtani.
Magacaygu waa Xamse Cali Aadan. Waxaan nin makaaniya kan shaqayn jiray geerash Qalbaa. Markaa gaar ahaan iminka waxaan joogaa meeradda Toyota, waan ka shaqeeyaa. Tigta yar baa markaa aan iibsaday. Markaa waxaan damcay inaan ka dhigo sidii gaadhi caadiya, magaranaysa. Bulshada dadkiiba waxaan tiglo tiglo uma yidhaaheen, magaranaysa. Waxaan bal baasha magaca ka bedelo. Markaa sidan waad arkayso, baashan waan farsameeyey, maskax baan loo isticmaalo. Hadda waxaan isiri steering iyo gaadhi caadiya iyo wax ka dhigo, magaranaysa. Sida aad arkaysa, markaa waxaan ka dhigay gaadhiyo steering baan u yeelay, speedka waan soo raray, lewerkii waan raray, kileeshkii waan raray, wixii waan raray. Marka bulshadana waxaan malaatan baa u fiican iyo walaa xagga socodka iyo dee taxadarka, magaranaysa. Marka sidaa aawadeed baan saa uga dhigay.
Xamse, intay kugu qaadatay inaad tigtan farsamayso?
Wallaahi walaal, wadada dee way iska badnaa, in badan niyadda waan ku haya, magaranaysa. Laakiin waxaa dhacday inaan markii dambe go'aan aan qaato aan ka dhigo baashan sidan. Marka aduu waan waday baasha steerinka, marba dee maskaxaan la kaashado, marba waan samaynayo, intaas waan waday. Iminkuunbay ii hirgashay inaan sameeyo maskaxdayda.
Maxaa caqabadee kaala kulmay intaad waday?
Wallaahi way badnaayeen dee, waayo qof dee waxaa tahay xagna adoo meherad ka shaqeynaya, xagna dee adoo wax ka wada, magaranaysa. Oo mar qof marba lagu yeerayo waxaan sidaan dhee, haddana masaad kusoo noqonaysaa, wixiiba dilaabaysaa adoo si halkii kusii wada. Marka sida aawadeed aakhirkii aduu insha Allah ku guulaysano, laakiin waxaan fikir kalena waan u wadaa baasha.
Xamsow, waynu ognahay oo inta badan tiguhu waxay sababaa shiral. Shilalkaasi ma la odhan karaa waxay yarayn kartaa, maadaama qaabkan u rogtay, shilalkii faraha badnaa ay tigtu sababi jirtay?
Haayo, waayo walaal, way yaraynaysaayo. Qofku iminka markuu baashan wado, iminka ma kaxay karaya horta. Iminka inta tigle wadata tan qof gaadhi kaxaynaya uu kaxaynaya. Waxaa marka waxaan shiniyow xagga macal shilka bulshada, magaranaysa, way ka qayb qaadanaysaa, waayo baashii dhalinyartu waxay u wadaysaa sidii gaadhi caadiya. Markay bartaan taxadar aaday ka muujinayaan iminka, laakiin sidan ay ku wadaan hadhiyo hameen shilka ugu badan dhacay iminka waa tig markaan joogno gobolkeena. Markaa sidaas sida aawadeed waxaan isleeyahay insha Allah baalaasad noocaa laga wada dhigo. Saasaan soo bogaadin usoo jeedinaya dhalinyarta.
Iminka waxaad ii sheegtay inaad ku waddo farsamo kale, weliba aanaad sidan ku daynin. Farsamada kale aad ku wadda iminkaas leedahay kusii hormar maxay tahay?
Waxay tahay inaan u yeelo daaqado, inaan muraayado ku xidho, inaan ka bedelo macaashiraaq oo aan gaadhi caadiya ka dhigo, sidii gaadhi caadiya aan u isticmaalo.
Si gaari caadi loo sax. Maxaad ugu baaqaysaa ama xukuumadda ama bulshada kale ee taageerta inaad magaranaysaay inay kaa caawiyaan, maadaama aad iminka aad ku dhiiratay inaad tigtan dhinacan bedesho?
Waxaan ka codsanayaa in si baasha aan u bedelay dadka la yidhaaho dee waxay hagaajista oo magaranaysaa nin walba maskaxdiisa. Dhalinyarta macal waxay ka helaysaa shaqa abuur, wax walba. Markay sidan ay u wataan waxooda, magaranaysa, waxay ka maarmayaan xitaa keliya in baashii dibadda looga keeni jiray inay ka maarmaan iyo ku samaystaan ayaan ugu bogaadinaya.
Intaad samaynaysa imisha cusub kugu qaadatay?
Wallaahi way badnayd, laakiin markii aduu aakhritaankii waxaan 3 cisho meelahaasaan u sameeyey.
Maxaad kale is leedahay higsanaysaa inaad samayso?
Waxaan doonayaa inaan iyadoo imika sameeyaba, iyadoo tabteedaas
Tigteeda.
Tabteedaas oo aan dalka lagu sameeyey, lagu farsameeyey ayaan doonaya inaan sameeyo, oo weliba saddexan taayir aan ahayn, afar taayir oo caadiya.
Afar taayir aad u yeeshay?
Ah.
Sax.
Saasaan go'aankaygu yahay, mar aniguna sii dhigana sii soconaya.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo.
Maxamuud Cismaan waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta geerashka uu ka howlgalo Xamse, waxaana uu ka warramay wakhtigay ku qaadatay farsamaynta tigtani, isagoona xukuumadda iyo bulshadaba ugu baaqay inay dhiirigeliyaan Xamse.
Farsamadan waxaanu ku farsamaynay bartanaanu ku farsamaynay. Ninkan Xamsena waanu wada shaqaynaa insha Allah. Anigu marka hore horta waxaan haystaa geerashka baan haystaa, laakiin waa rag hadday fakar tahay iyo haddii waxa weeyaan ay dhiirigelin tahay, intaba waxa weeyaan wada tashadaanu nahay.
Weeyaan markaa gaadhiguna markii hore wuxuu ahaa gaadhi dee tigaha, qaabka tigaha caadiga bay ahayd. Marka waxa weeyaan runtii isaga waxa weeyaan hidda raacay inuu ka bedelo qaabkii hore ee lagu yaqaanay tigta. Markuu ka dhigay systemkan ah ka gaadiidka caadiga ah inuu isticmaalo ismiidhkii oo waxa weeyaan xagga gacanta laga gelinayo, waxa weeyaan goobtii hore laga soo raray, leewarkii oo gacanta ahaa waxa weeyaan loo bedelay xagga lugta loo bedelay. Allahuma salli calaa. Adigu farsamadaas waxay ku dhantay systemkii gaadiidka loo waxa weeyaan loo hagayay baa lagu hagayaa, hadday ismiidhgelin tahay iyo hadday waxa weeyaan akileesh tahay iyo haddii leewarkiiba tahay. Marka waxa weeyaan rayigaasi waa rayi aad iyo aad u wanaagsan, waa rayi dee waxa weeyaan wallaahi maalintuu shaqaynayay waan la shaqayn, waan u imi isagoo labadii galabnimo ku jiro oo aan xataa markaa aan xilligaa ka qada tegin ayaan ku war waxay systemkan aad keentay waxa weeye deg deg yihi anigu maanta baalka waxa weeye arrintii hore aad ku ogeyd Maxamuudow waan ka reebay igu yidhi. Anigu markaa maskaxaan imay muuqanaynba wallaahi in lagu guulaysanayo. Anoo halkan gaari kaga shaqaynayo isagoo ku xanfaraya ba ila soo galaa. Qosol baa waxay deetay magaaladuba jaam bay noqotay, way istaagtay. Dhallinyaradii dee magarasa saaxiibada ahaa is yaqaaneene dee khayrkeedoo kale watayna markay arkeen bahashiyo waxa weeyaan dee bidixda lagu sinay waxana malaa waan dhisarcad bay ahayn sabaad garan. Saasay bahashii waxa weeye marka ku shaqaynaysaa. Habeenkii waan isku xaafadaan waan sii raacnaa, waxa weeyaan anaguna halkaa waxa weeyaan dee inaan faa'iida baan ku helno. Waxa weeyaan dee inankiina wuxuu u baahan yahay markaa dhiirigelin wanaagsan buu keenay, wax ay bulshadu ka dayin kartuu keenay.
Dhallinyarada qaabkan oo kale wuxuu ixtiraacaa ayaan ku soo badanaya waddanka, iyagoona aan wax taageeraha ka helin xukuumadda. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.